Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaan taagannahay buundadii weyneed ee Kurmaan ee muddo badan aan soo wadnay. Buundada weli waxaa u dhiman waxqabadkeedii, waxaanan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inay noo dhammaan doonto muddo dhow. Waxaan saaka fasixi doonnaa inatareeyada kunrimoorada ah, baabuurta yuudhiyada ah, baabuur kaste aan leenahay miisaan kastuu leeyahay mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala, marka maanta waxaa noo guula insha Allahu tacaala inaan dadaalkan maaragtay tijaabadii ugu horreysay aan samayno. Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, annagu dowlad nooma dhisin meeshaan, hay-adna nooma dhisin. 618,000 baan hadda marinaynaa dhaqaalaha soo galay asal ahaan. Dhaqaalahaasna wuxuu ka yimid insha Allahu tacaala dadka deegaanka Baardheere iyo jaaliyaadka dibadda ayaa iska kaashaday. Marka dowladna nagalama qayb qaadan, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday federaal tahaybo. Isku tashi ay sameeyeen bulshada Baardheere ayaanu ku dhisannay maaragtay buundadan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan wax badanna sii qabsan.
Mideeda kale, sida hadda oo guddoomiyaha sida sheegay oo kale, buundada kulley wali la hadlamari faahfaahin usuba siinsii. Hadda sidiisin aragoytan kulley bajaajo fara badan iyo baabuuro gadaalana surunyiin. Buundadii raabtun emrisheema Ilaahina deersiyey, juhdi badan wali laha kabiye.
Buundada weyneed ee toga Kurmaan la saaray yaan joognaa. Waa baroobo weeye. Baabuurtii hadday weyn yihiin, hadday yar yihiin, waa marhayaan. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaan u malaynayaa hoosteedaan ka hadli jirnay, laakiin maanta dusheedaan ka hadlaynaa. Waa mahad Alla weeye, waa isku tashi weeye bulshadii reer Baardheere.
Wejiyo fara badan ay lahaayeen. Sanadka u dambeysay dadka ku geeriyooda 21 ayuu gaaraya, inta ku dhaawactay sidoo kale ahaayeen. Waxaa xusid mudanna soo martay ayadoo faraq uu kala xiray, webigu kala xiray oo biyuhu meel walba ay fadhiyaan, xoololeydii iyo dadkii doomaha dadka marinahayey ama marahayey bulshadii inay isku dhaceen oo isku dileen waan soo marnay. Dhibaatooyin kala gedisan oo fara badan baa ka soo marnay. Toggii saas ahaa maanta Ilaahayga noo suurtageliyey baabuurta rarnayd oo kurimoorada ahayd ee ka imaatay gobollada kale inay maanta dul marahayaan. Yar oo loola sii dhowaadaa nooga dhiman 100 mitir waa noo dhiman tahay oo faraq uu noqday weli uu tog biyo keen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.